Iyadoo maanta dunida muslimka ay ku beegan tahay maalinta Ciidal Adxaha, ayaa waxaa maanta sidaasi si la mid ah salaada ciidda laga oogay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaana garoonka kubadda cagta oo ahayd goobta loo asteeyey tukashada salaada Ciidal Adxaha kala qayb galay shacabka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale culimowdiinka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaasi ku tukaday. Waxaana ugu horraynbaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale culimowdiinkii ku sugnaa garoonka Daala Stadium.
Walaalayaal, midnimadu waxa ay leedahay in la midoobo oo shay kastoo wanaaga loo midoobo oo loo wada socdo, xumaan kastaaba dhinac looga soo wada jeesto. Islaamka iyo mu'minkiina inaanay kala maarmin, gaar ahaan reer Ceergaabow ma kala maarano oo laba kala maarmo. War ul iyo diirkeed baynu nahay, ul iyo diirkeedna ma kala maarmaan. Waxaynu u baahannahay horumarka inaynu dhinac uga soo wada jeesanno, xumaanta dhinac uga soo wada jeesanno. Wax allaale wixii waddankeenna iyo dhulkeenna iyo amnigeenna iyo nabadeenna iyo diinteenna iyo ummaddeenna waxyeelayaba waxaan u baahannahay inaan dhinac uga soo wada jeesanno oo wanaagga mid loo noqdo. Oo hadda hawshii hadda laga hadlayey ee walaalaheenna qubuurta ku jira ayaa ka mid ah. Walaalaheenna qubuurta ku jira ma waxaad moodaysaa inay sidaa ku tageen oo waxa weeye wax damaanay nooga baahnayn ilaalin iyo ixtiraam, qadarin iyo weynayn iyo meesha in loo ilaaliyo u baahan yihiin.
Waxay la tahay reer Ceergaabo haddii aynu nahay, dee waynu aqbalay, sow maaha, hadalka culimada, hadday tahay xabaalaha iyo hadday tahay cibaadada iyo hadday tahay horumarka, intaba ma qaadanay. Ilaahay hayna ku doojiyo wacdiga culimada. Waxayna soo maray elekshanno, howlo badan baynu isla soo marnay. Waxay la tahay inaynu cafis isa siino. Kolley anigu waxaan leeyahay cafis bay iga yahay ummadda islaamka ay dhammaantii. Hawlihii degmada waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Awaamir badan oo ka soo baxdayna way jirtay, inay fushaa baan rajaynaynaa. Inaad nala qabataan baanu codsanaynaa, inaad wixii idinku aadan fulisaan baanu codsanaynaa insha Allah.
Maanta waa inoo farxad reer Ceergaabo. Waxaynu ku tukannay goob keliya ayaynu dhammaanteen ku wada tukannay. Taasi waxay ka mid tahay inaynu goob keliya ducadii reer Ceergaabo dhammaanteen aynu aamiin nidhi, aamiinta aynu nidhi Allah inoo aqbalo. Waxaanu leenahay sida aynu goobtaa keliya isugu nimi, qalbigeennuna saafi ha isku noqdo oo ha la isu wada saamaxo. Sidaa la sheegay, doorashooyin baa lasoo wada ayaa lasoo galay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la kala tabanayey, isjiidjiidasha iyo isriixriixashaa jirtay. Dhammaan ha la is saamaxo oo taa waa lasoo dhaafay. Jeero horena waynu ka wada hadalne. Waar magaha iyo geshiyada la leeyahan ha la iska bixiyo oo ha la dadaalo, oo qofka ha ku xisaabtamo qofka kale geshigii ka soo galay muddadii uu kula ballamuu iska bixin lahaa, maxaan ku dhada ha galo. Cabashooyin baa jiray maalmahanba na soo gaadhayey, horeyna kulan hore oo aynu aragnay waynu uga hadalnay. Cabashooyinkaasi waa dadka xoolaha soo iibiya, dadka xoolaha soo iibgeeya ee magaalada keenee baahidu ay ku kalifto. Ninkii miskiinka ahaa ee maanta reerkiisii neefkii xoolaha ka soo kaxeeyey, markuu magaalada keenay waxaa la yidhi waa laga amaahdaa. Hadduu la doono 10 waxaa lagala maqnaadaa baa layidhi 20 maalmood ama bilaa lagala maqnaadaa. Muraadkii u soo qaaday ma helo. Dadka xoolaha qaadanaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa.
Geestooda waxa uu telefishinka Saab mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo hambalyada ciidda hawada isu marinayey.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr.
Ummadda islaamka ee caalamka oo dhan ku ciiday iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciid mubaarig, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo ciidda, ciiddeeda nabad, bashbash, barwaaqo aynu ku gaadhno insha Allah. Aad baan idin salaamaya, farxad ku ciida.
Bismillah, ciid mubaarak, kul caam antum bikheer, saxa wasalaama. Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan u tahniyadaynaynaa ciidda. Insha Allah ciidka ciidka kale caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadha.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda meelay joogto, mid kastoo ka mid ah Soomaaliya, Somaliland iyo adduunkaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ehelka iyo faamiliga iyo xaafadda iyo ciyaalka iyo dhammaantiinba.
Iyadoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidda awgeed meel kastay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda, madaxdeeda qaranka.
Magacaygu waa Sadiiq Xamse. Maanta waxaan ka salaamayaa aabba iyo hooyada. Ciid wanaagsan, ciidul caafi.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidka Ciidul Adxa Dhammaan muslimiinta daafaha adduunka jooga oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum, ciid mubaarak.
Halkan uga dirayaa salaan iyo tahniyad iyo farxad ummadda Somaliland meel kasta joogaan, gaar ahaan gobolka degmada, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aynu ka hadlayno, dhammaan shicib weynaha ku nool.
Munaasabadatan oo Ciidulxaad ah oo aanu ku faraxsannahay, dadkuna Ceergaabo aad uga ciiday, waxaan tahaniyadii hambalyo uga diraya Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan muslimka ku nool.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo salaan uga diraynaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan dalka dunidiisa, dalka iyo dunida dacaladeedaba, madaxweynaha, golayaasha qaranka, dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waa la gutay, waxaa ka dhacay khayr, waa la isugu yimi nimcata Rabbi. Ilaahay bisha bisheeda barakadeeda iyo khayrkeeda Allahayna siiyo.
Dhammaan ummadda muslimka ah meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda, ehelkayga, carruurtayda, ummadda islaamka meel walba ay joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka faa'iidaysanaya munaasabadda farxadeed ciidda oo aan halkan ka salaamayo dhammaan waalidiintay. Sidoo kale waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogtaba aan aada ugu salaamayaa ciidda wanaagsan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda barwaaqiyo bashbash.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan islaamka waxaan leenahay nabad ku ciida, niyad wanaagsan ku ciida, hala iscafiyo, hala isa saamaxo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horeyn Saab TV Elsar waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Meel kastoo ummadda muslimiinta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan maanta farxadda ciidda awgeed ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.